Maxkamadeynta shan qof oo Soomaaliya, kuwaasi oo looga shakisan yahay burcadbadeednimo, ayaa 30-ka Agosti ka bilaaban doonta maxkamadda sare ee Seychelles. Muwaadiniinta ayaa waxaa Seychelles ku wareejisay howlgalka Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda Abriil sanadkii hore, sida ay warisay wakaalada wararka ee jasiiradda Seychelles. Eedeysanayaasha ayaa soo muuqday kahor inta aanu garsoore Gustafa Dodin oo maxkamadda sare ka tirsan aanu ku wargelinin in maxkamadeyntooda ay socon doonto muddo 4 usbuuca. Sida laga soo xigtay waaxda arrimaha dibadda ee howlgalka Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda EU NAVFOR, ayaa waxa ay shanta tuhmane ku wareejiyeen Seychelles kadib markii ay ka jawaabeen weeraradii burcadbadeeda ee dhacay 21-ka Abriil sanadkii hore. Wakaalada wararka ee Seychelles ayaa tebisay in eedeysanayaashan oo lagu qaaday markab uu ku xirnaa calanka Spain lagu wareejiyey Seychelles, loona cuskaday heshiis dhex maray Midowda Yurub iyo Seychelles. Howlgalkan oo shanta nin gacanta ku dhigay ayaa waxa ay sheegeen in eedeysanayaasha ay 19-kii bishii Abriil sanadkii hore ay qabsadeen dooni laga lahaa wadanka Yemen. 2 maalmood kadib ayay sidoo kale sheegeen inay burcadani weerareen markab kalluumeysi oo laga leeyahay Kuuriya, lana yiraahdo Andrea, markabkaas oo badweynta Hindiya u jiray 280 mayl badeed, taa oo ka baxsan xeebta Soomaaliya. Markii ay ahayd 23-ka Abriil, markabka ciidan ee SBS Navara, kaa oo qayb ka ah howlgalka, ayaa ku guuleystay inuu dib u soo qabto markab ay burcadda qabsadeen iyo shantan oo lagu tuunsan yahay in howlgalkii doomahaasi lagu qafaalanayay qayb ay ka ahaayeen. Ciidamada la dagaalanka burcadbadeeda ayaa waxa ay sheegeen in dhacdadani ay tahay tii ugu horeysay ee burcadbadeednimo tan iyo Oktoobar 2018-kii. Dhacdadan waxay si cad u muujinaysaa in burcadbadeednimada iyo dhaca hubaysan ee ka dhaca xeebaha Soomaaliya aan la cirib tirin weli, ayuu yidhi taliyaha howlgalka Rear Admiral Antonio Martorell. Wuxuu intaasi ku daray baahida loo qabo joogitaanka amniga badaha ee aagga khatarta sare weli waxa ay muhiim u tahay xakameynta iyo ka hortagga shilalka mustaqbalka iyo weerarada. Marka laga soo tago shantan Soomaalida ah ee sugaysa in maxkamadda lasoo taago, waxaa jira hal muwaadin oo Soomaali ah oo ku jira xabsi ku yaala Seychelles. Seychelles, jasiiradan ku taala galbeedka badweynta Hindiya, dhinaca barina ka xigta xeebaha Soomaaliya, ayaa waxa ay qayb weyn ka qaadataa howlgalka lagula dagaalamayo shuftobadeedka tan iyo sanadkii 2005-tii. Waxaa lagu xukumay Soomaali badan kuwaa oo burcadbadeednimo loo haysto, balse wadankan dadka lagu xukumo qaarkood wadanka ayaa la keenaa si xukunkooda ay u dhammaystaan. Shukri Sabriye, Mustaqbal, Muqdisho.